Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimadii ku saabsanayd usuulu diinka ama caqiidada. Qaala raximah llah: fardu cala annaasi imaamu yunsabu wama cala alilaahi shayun yajibu. Beytkan laba masalo ayaa ku jira. Masalada koobaad dersiga hore aynu kaga hadalnay inay faral tahay inay dadku samaystaan imaam diinta ilaaliya, adduunyada dadkana diinta ku haga. Cidda ay faral ku tahayna waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax faral ku ah maha. Wamaa cala lilaahi shayun yajibu, wamaa yajibu ma waajibayo shayun shayna cala lilaahi macbuudka xaqa ah, shayna waajib kuma aha. Yaa Ilaahay wax ku waajibin kara ayay leeyihiin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala alkhaaliq almaalik almudabir alraasiq. Masaladani waa masale muhima, muctasilada iyo ashcariyaduna ay isku khilaafeen. Hal yajibu cala Allahi shayun, Ilaahay wax waajib ma ku noqdaan, wax ma ku waajiba Ilaahay? Almuctasilatu ka mida firaqa ahlulkalaamka ee lunsan awjabuu cala Allahi umuuran, Ilaahay arrimay ku waajibiyeen o Ilaahay waajib bay ku tahay, kaasalaaxi wallutf, sida addoomaha sida u roone u wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo u ka dhigo, iyo allutfu bihim uturistooda. Marka yarawna wujuuba maa xakama alcaqlu bixusni cala Allah, wax kastoo caqligu uu xukumo inuu wanaagsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu ku yahay bay yidhahdeen. Wa kulu maa xakama alcaqlu biqubxihi fahuwa muxaramun cala Allah, wax kastoo caqligu uu xukumo xumaantiisa iyo foolxumadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan buu ka yihi. Qowlkoodan Ilaahay subxana wa tacala wax ku waajibinayaan tusaalayaashiisu waa badan yihiin. Tusaalayaashiisa waxaa ka mida waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii addoon wax uu amro uu awoodana inuu ku kaalmayn karo, inuu ku kaalmeeya waajib bay ku tahay. Mathalan addoon buu amray hanuunka, hanuunkaa inuu ku caawiyana waa awoodaa, inuu ku caawiyaa waajib bay ku tahay. Waxay ku bineeyeen qadiyadda ku saabsan alwujuub cala Allah ama iijaabu shay cala Allah, qowluhum fi altaxsiini waltaqbiix alcaqliyeyn, odhaahda ay ka leeyihiin masalada wanaajinta iyo foolxumaynta caqliga loo tiiriyey, waana masala mashhuura. Wahal ilcaqlu yudriku xusna alashyaai wa qubxaha, caqligu ashyaada wanaagooda iyo foolxumadooda ma garan karaa, mise laa yudriku xusna alashyaai wa qubxaha, mise ma haleeli kara taas? Alashcariya waxay idhaahdeen caqligu laa yuxasin walaa yuqabix, shayga xumaantiisa sharcigun baa lagu garan karaa, wanaaggiisana sharcigun baa lagu garan karaa. Almuctasilana waxay yidhaahdeen alcaqlu yudriku xusna shay wa qubxahu, shayga wanaagiisa quruxdiisa iyo foolxumadiisaba caqligu u haleela u garta. Ahlu sunnaba intaa waa leeyihin, oo qad yudriku alcaqlu xusna shay wa qubxahu, caqligu shayga wanaagiisa iyo xumaantiisa waa garan karaa, oo beentu inay xun tahay caqligaa lagu garanaya, iyo dulmiga iyo cadaaladda iyo runta iyo ixsaanka iyo wax wanaagsan inay caqligu garanaya. Lakiin waxay ku kala duwayen Muctazila iyo Ahlu Sunna. Muctazila waxay ka ratibayaan altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn, waxay ka ratibayaan jaza iyo ciqaab, oo maa dala alcaqlu calaa xusnihi uhiiba faaciluhu, Wuxuu caqligu wanaaggiisa tusiyo qofka sameeya waa la abaal marinaya, waa la ajar siinaya, xataa haddaanay shareecaba iman, oo caqligii bay dee xaakimka ka dhigayaan. Wamaa dalla alcaqlu calaa qubxihi cuuqiba faaciluhu wain lam yuxarimu sharcun. Waxaa caqligu uu tusiyo foolxumadiisana qofka sameeya in la ciqaabo waa waajib, xataa haddaanay shareeca soo aroorin. Hadalkaasoo nuxurkiisuu noqonayo in caqliga sharaa'icda Ilaahay soo dejiba lagaga maarmi karaba, mar haddii uu shay walba wanaaggiisa iyo shay walba xumaantiisa uu garanayo, ciqaabkii iyo thawaabkiina garashadiisa laga ratibayo o laga dhalinayo. Ahlu Sunna waxay leeyihiin qad yudriku alcaqlu xusna shay wa qubxahu, shayga wanaaggiisa iyo foolxumadiisa caqligu waa garan karaa. Shay walba lama odhan karo, laakiin ugu yaraan dee ashyaada qaarkood wanaagooda, quruxdooda iyo wanaagooda, kuwo kale xumaantooda iyo foolxumadooda caqligu waa garan karaa. Laakiin laa yataratabu calaa dalika hawaabun wa ciqaab, garashadiisa laguma binayn karo oo lagama dhalin karo abaalmarin wanaagsan oo ajarsiina iyo ciqaab toona. Oo ciqaabki iyo thawaabku alaxkaam sharciya ayuu ka ratimaa, oo wixii dee shareecadu ay waajibisay haddii la khilaafo ama wixii ay xaaraantimaysay la sameeyo, ciqaab baa ka ratimaya. Wixii shareecadu ay waajibisay ama ay sunaysay haddii la sameeyana thawaab iyo ajar baa ka ratimaya. Marka Ahlu Sunna saasay ugu dhexeeyaan fi hadi almasala bayna almuctasilati walashcariyati. Nimanka la dhahdo markaa muctasiladu, Ilaahay markay dhahdo waxbaa waajibka wuxuu caqligu wanaaggiisa tusiyo, awjaba cala Allahi bilqiyaas cala alkhalq weliba. Oo muctasiladu sida kutub alcaqaa'id ku qoray mushabihat alafcaal baa la dhaha, oo afcaasha Ilaahay kuwa addoomaha uga qiyaas qaataan, oo waxa dee addoomaha waajib ku abaa ee wanaagsan baa Ilaahayna waajib ku ah bay yidhaahdaan. Ha oo macnaheedu uu yahay Ilaahay inuu shaygaa ka taga waa naqs, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka nasahan yihi. Ashcariyaduna iyaga laftoodu fi hadi lmasala way ku khaldameen. Hal yajibu cala Allahi shay? Laa yajib cala Allahi shay bay dhahdeen, saasay u ilaaqeen. Wa akhta'uu fi ilaaqihim alqowla binafyi lwujuub fi xaqi illahi tacala. Waxba Ilahay kuma waajibaan bay dhahdeen mutlaqan. Marka lam yunazihuu can ficli shay, wax allaale waxa Ilaahay ka nasahayaan ma jiro. Iyaga laftoodana taas waxay ugu dhisan tahay masaladii taxsiin wataqbiix, caqligu xusn ashyaa wa qubxaha inaanu haleelin. Walwujuub laa yutasawaru fi xaqi ba Ilahay wax ku waajiba wax la suuraysan karo mabahaba. Ahlu Sunna labadoodaba waa khilaafsanyin oo yamnacuuna min an yuujiba axadu cala Allahi shay-an, cidina Ilahay waxba kuma waajibin karto, la alcaqlu walaa gayruhu, caqli iyo mid kale toona. Walaakina Allaha yuujibu calaa nafsihi maa shaa, laakiin Ilaahay wuxuu doono ayuu isku waajibiya, macnaa islaasimsiiyaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu islaasimsiiyaa, oo weliba dee taasoo fadli iyo ixsaan ah. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisay ka mid tahay inuu isku laasimsiiyo, isagu isa saaray iyadoo cidinaanay ku waajibin inuu addoomihiisa iyo khalqigiisa u naxariisto. In Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay baa kitaabkaa ku qoray inay raxmaddiisu ka ballaadhan tahay, kana dheeraysay, kana xoog badan tahay cadhadiisa. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa isa saaray. Marka haddii la dhaha hal yajib cala Allahi shay, laa nutliqu ihbaata dalika walaa nafyahu, uma odhanayno yajibu cala Allahi shayun, laa yajibu cala Allahi shayunna odhan mayno. Ee waxaynu leenahay laa yajibu cala Allahi shayun awjabahu calayhi gayruh, Ilaahay shay cid kale ay ku waajibisay kuma waajibo. Isagaaba khaaliqi almalik almudabir almutasarif fi lkown, Macbuudkii xaqa ahaa ayaa wax ku waajibin kara. Wa yajibu cala Allahi maa awjaba calaa nafsi. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu isagu isku waajibiye uu islaasimsiiyo iyadoo cidina aanay ku waajibin. Ahlu sunnu diidi maayaan, laa yamnacuuna an yuujiba allahu calaa nafsihi shay-an, inuu ilahay wax isku waajibiyo ma diidayaan. Waaya yuhiibu waa abaalmariyaa Ilaahay, waa ajar siiyaa man ataacahu ka u hogaansamaa bifadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayuu ku ajar siiyaa. Ee maaha inuu camalkiisu u goynayo ajarkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayo. Wamanka yasha uu doonana caaqabow, Ilahay waa ciqaaba, bicadlihi buu ku ciqaabaa. Kani waa kalaam saxiixa weeye, oo cidduu Ilaahay ajar siiyo janno u geliyo inuu camalkiisu u gooyey maaha, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa ayuu ku galay. Oo camalka bani aadamku inuu janno u gooye iska daaye, nicamka Ilaahay uu siiyey ee dunyawiga ah ayaanu shukrigooda iyo mahadnaqooda aanu gudi karinba. Waa ka rasuulku uhi iclamu anhu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalih, ogaada axad idinka idinka midi thamanka camalkiisa iyo goyn camalkiisu u gooyey jannada ku geli maayo. Badu waa baau thamaniya weeyi. Qaaluu walaa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga camalkaagu janno kuuma goynaya miya? Hadduu Ilaahay odhan lahaa jannada waxaa gelaya in qofka camalkiisu u gooyo, xataa adiga camalkaagu janno kuma gooyeen miya? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati, anigana xataa camalkaygu mid janno ii goynaya maaha ilaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa ay huwiye mooyaane. Camalku sabab buu u noqdaa dukhuulu ljanna, iimaanka iyo camalka saalixa ah. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula udkhulu ljanata bima kuntum tacmaluun jazaan bima kanuu yacmaluun. Ba'daasi waa sababiya, ee bisababi camalihim weeye, ee bithamani camalihim maaha inuu camalkoodu waxa weeyaan u jaray. Marka mid kastoo Ilaahay uu ajar siiyey fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa iyo u nicmayntiisa ayuu ajarkaasi ku helay. Ku hanuuniyey hanuunkaa wuxuu ku helay Ilaahay fadligiisa, ka uu janno geliyey Ilaahay fadligiisu ku galay, camalkiisa saalixi sabab ha u noqdeen. Waman yashaa caaqabahu bicadli, mid kastoo Ilaahay u ciqaabayna dulmi Ilaahay kuma ciqaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa ayuu ku ciqaabay, oo wax uu ciqaabka ku mutaysto ayuu sameeyey. Oo caamalahu llahu bicadlih, ka Ilaahay uu lumiyey Ilaahay ma dulmin, ee bicadli illaahi buu ku lumay. Ilaahay wuxuu ogaa addoonkaasi taanu abuurinba inaanu hanuunka ehel u ahayn oo aanu aqbal ahayn. Haddana Ilahay intaa uguma joojinaya, rasuul buu usoo diray, kitaabna waa usoo dejiyo, aqaama caleyhi alxuja, xujadiina waa ku ogay. Imtixaan baa la mariyey, imtixaankaana waa ku dhacay. Imtixaankaa in kitaab loo soo dejiyey, rasuulla loo soo diray, lana amray inuu rumeeyo raaco, imtixaankaana waa ku dhacay. Bacda dalika ayuu naar gelaya, marka bicadli illahi buu naarta ku galay. Marka halka markuu le waman yashaa caaqabahu bicadlihi, weli wuxuu radinayaa muctasilada yidhi Ilaahay waajib bay ku tahay inuu ciqaabo ka Ilaahay caasiya, Ilaahay waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Oo sidii dee Ilaahay waxay ula mucaamaloonayaan khalqiga, oo khalqiga uga qiyaas qaadan, waa mushabihat lafcaal, afcaasha Ilahay afcaasha khalqiga isku shabahayaan. Wama kaana cadlan fi xaqi almakhluuq fahuwa cadlu fi xaqi alkhaaliq bay ka dhigeen iyagu. Wama kaana dulman fi xaqi almakhluuq fahuwa dulmun fi xaqi alkhaaliq. Yushabihuuna afcaal Allahi biafcaali khalqihi, afcaasha Ilahay afcaasha khalqigiisa ayay ku shabahayaan. Yakfiru Ilaahay waa dhaafaa maa yashaau wuxuu doono, hayra shirki, shirki aan ka ahayn. Bihi shirkiga sababtii Ayaa khuluudu naari, naarta kuwaaritaankeedu uu ku ahaaday, duuna shakin, shaki la-aan. Marka Ilaahay waa dhaafaa buu uhi maa yashaai min almacaasi, waxa uu doono ee macsiyo addoon uu sameeye iyo dembi Ilahay waa dhaafaa. Waxaa loo jeedaa hadduu addoon ku dhintay, idaa maata caleyha alcabd, hadduu addoon ku dhintaa loo jeeda. Ila ta laga toobad keeno taasi iyadu ishkaal ma laha. Waman taaba taaba allahu caleyh. Toobad keena walow shirkiba ha noqdo dembigu sameynaya, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Laakiin waxaa laga warramayaa dunuubta addoomuhu ay ku dhintaan waa laba: shirki iyo gaalnimo, iyo waxaan shirki ahayn. Waxaan shirki ahayn Ilahay cidduu doono u dhaafaa, shirkigana cidda ku dhimata Ilaahay uma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki cid ku dhimatay u dhaafi maayo, wixii aan shirki iyo gaalnimo gaadhsiisnayn cidduu doonuu Ilaahay u dhaafa. Maaha cusaadoo dhan buu Ilaahay u dhaafaya. Walaa budda min ictiqaad ana bacda alcusaati sayadkhuluuna annaar. Waxaa waajiba inaad ictiqaado dadka macsiyo ku dhintay ee ahlutawxiid waliimaana qaarkood inay naarta gelayaan. Nusuustaa bay ku cadday taas. Akhrijuu min annaar man qaala laa ilaha illa fi qalbi mithqaalu darati min iimaan. Waa in waciidku ugu yaraan dee waa inuu qaar ku fulo, khilaafa lilmurji'a waayey. Marka waa caqiidada ahlu sunnaha ay ahayd cusaatu ahli liimaan almuwaxidiin inay yihiin fi laakhira taxta mashii'at illah. Ilahay hadduu doono inuu cafiyo u dhaafayo, hadduu doono inuu ciqaabayo. Wain caaqabahum lam yukhalidhum fi nnaar, hadduu ciqaabana Ilahay naarta ku waarin maayo. Shirkiga se cidda ku dhimatay Ilahay uma dhaafo, hayra shirki almutasil bilmowt buu ihi, waa shirkiga geerida la xidhiidhsana qofku isagoo aan ka toobadkeenin inuu ku dhinto. Bihi khuluudu naari duuna shakin, sababtiisaana naarta in lagu waaraa ay ku timaadaa shaki la'aan. Kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacuba saasay tusiyeen. Man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar buuri Ilahay subxana wa tacaala. Lahu Ilaahay caqli ahaan waxaa u bannaan ciqaabu man, mid inuu ciqaabo ataacahu, Ilaahay adeeca. Kamaa yuhiibu, siday ugu bannaan tahay, ay kamaa lahu, siday ugu bannaan tahay caqli ahaan, yuhiibu an yuhiiba, inuu ajar siiyo oo jannaya uu ku abaalmariyo man casa, ka caasiyey. Wayuuli, Ilaahay uu isu raaciyo, uu isu daba dhigo nicama, nicmooyin. Macnaa wuxuu leeyahay suurada masaladu waxa weeye cindahum waxay leeyihiin caqlan waxaa jaa-isa oo bannaan Ilaahay inuu qofka adeeca naar geeyo. Almalaa'ika walrusul waalambiyaa walsaalixiina min cibaadi illah inuu naarta ku guro Ilaahay caqlan waa jaa-is bay dhahay, oo shay mustaxiila oo mumtanica maha. Waaye kuwa cusaada ee acdaa ullaahi ah, Ibliis, almushrikuun, alashraar, alcusaat, iyaga acdaa ullah inuu janno geliyo caqlan waa jaa'is, laakiin sharcan bay mumtanic tahay saas shareeca ahaan. Oo shareecada ay noo sheegtay qofka Ilaahay adeeca Ilaahay inaanu ciqaab ahayne uu jannaynayo, ka Ilaahay caasiyana Ilaahay inaanu jannaynahayn ee uu ciqaabayo. Marka waa jaa-isun caqlan mumtanicun sharcan, oo wax caqli ahaan bannaan sharci ahaanna mamnuuc ah. De shareecadu xadiidkii waxay nagu filay Abu Hureyre Bukhaari wariyey, rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: kulu ummati yadkhuluuna aljanata ila man aba. Qiila waman yaba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljana waman casaanii faqad abaa. Qofka rasuulka adeecaa inuu janno gelaya buu sheegay. De Qofka caasiyaana inuu naar gelayo. Masaladan haddaba Ahlu Sunna laftoodu waxay leeyihiin, markaa Ashcariyadu waxay leeyihiin la soco oo hadday xataa saasi dhici lahayd dulmi may noqoteen, oo low caaqaba allahu almalaa'ika wa jamiica alambiya walrusul wasaalixiina min cibaadi illah alatqiya, hadduu Ilaahay naar ku wada shubi lahaa dulmi may noqoteen. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala Ibliis iyo mushrikiin iyo kufaar iyo ashraarna jannada wada geyn lahaa dulmi may noqoteen. Maxay ku salaynayaan masalada dulmigu? Way inoo socotaayo dulmi waxay u yaqaanaan baynu sheegi doonaaye. Waxay leeyahay hada tasarufun fii mulki, tasarufun fii milkihi weeye. Ilaahay wuxuu lahaabuu ku tasarufay, khalqigan de isagaa leh. Watasarufu fi lmilki laysa dulman, inuu milkigiisa ka shayga iskali uu ku tasarufaana dulmi maaha. Dulmigu waa maxay? Atasaruf fi milki lgayr, waa cid kale ay leedahay inaad ku tasaruftaa dulmi la dhaha bay dheh. Ahlu sunnana waxay leeyihiin hadduu saa yeelaa dulmi bay noqoteen, waa tasaruf fii milki, wuxuu lahaabuu ku tasarufay bay leeyihiin Ashcariyo. Dulmiguna Ilaahay mustaxiil buu ka yahay, mumtanico waa gayru maqduurin lahu. Wax la odhan kara Ilaahay waa awoodaa maaha, waa mumtanic cala Allah. Masalada dulmiga iyo tacriifkeeda waa inu iman doonaa. Ahlu Sunna maxay leeyihiin? Maya, haddii ay sidaasi dhici lahayd dulmi bay noqon lahayd, oo Ilaahay dadka wanaagsan oo dhan uu naarta ku guri lahaa, kuwa xun oo dhanna uu jannada geyn lahaa, dulmi bay noqon lahayd. Ilaahayna inuu sidaa yeelo wuu awoodaa, oo shay mustaxiila maha taasi, oo mumtanic cala Allahi ah, laakin laa yafcalu dalika, Ilahay saa samayn maayo, oo isagoo dulmigaa samayntiisa awooda haddana samayn maayo, oo dulmiga xumaantiisa awgii buu Ilaahay isaga mamnuucay, iyo dulmiga didkiisa oo cadliga inuu ku sifaysan yahi. Yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi. Hadduu dulmigu mustaxiil mumtanic cala Allahi, waan iska mamnuucay Ilahay maba yidhaahdeenba. Yacni wuxuu awoodo uu samayn kara weeye oo aan mustaxiil ahayn, laakiin Ilaahay isagaa isu diiday xumaantiisa awgeed, dulmigu xumaan u leeyahay awgeed ayuu Ilahay subxana wa tacaala u diiday. Masaladaas waa ta masalada mid ka sokaysa. Xadiid baa jira Abu Daawuud baa wariyay, Shekh Albani waa saxiixiy: low cadaba allahu ahla asamaawaati wa ahla ardihi lacadabahum gayru daalimin lahum. Waa xadiidka Ashcariyada una deliishanayaan. Ilahay hadduu cadaabi lahaa kuwa samooyinkiisa joogay, kuwa dhulalkiisa jooga, yaana dhammaantoodba de midnaba aanu ka tagin, almalaa'ika walrusul walambiya walawliya wasaalixiin, isagoon dulmin buu cadaabi lahaa, oo cadaabistiisaas dulmi may noqoteen. Xadiidka waa deliishanayaan. Oo sababta haddaba inaguba saa waa len, Ahlu Sunnaba saa waa leeyihin, ahlu samaawaati wa ahlu ardi hadduu Ilaahay cadaabi lahaa dulmi kuma cadaabeen. Laakiin waxaynu ku kala duwannahay Ashcariya Ahlu Sunna waxay ku kala duwan yihiin tacliilu dalika, arrintaas sababeynteeda. Oo Ashcariya waxay leeyihiin waxaanay dulmi u noqoteen leanna waa tasaruf fii milkihi, waa takrifal mulkigiisi iyo wuxuu isagu lahaa uu ku takrifalay, taana dulmi lama idhaahdo. Ahlu sunnana waxay leeyihiin maya, waxaanay dulmi u noqoteen liannahu waa ti aan hore u sheegnay xadiidkuna uu tusinaye camalkoodaan janno u goynahayn, oo jannada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisay ku helayaan. Ilaahay inuu fadligiisa iyo raxmaddiisa siiyaana waajib kuma aha. Marka waxaa Ilaahay uu ku ciqaabay ahlu samaawaat wal ard hadduu naarta wada gelin lahaa, yacnaa waa camalkooda, imaa in arrin tasaruf fii milkiga ay tahay un, oo camalkooda aan u gooyeen, janno aan u gooyeen, khaladaadkiiyo gefka ay gelayaana naar inay galaan buu u sababi lahaa, saasay leeyihin. Ayib, kadaa saasoo kale lahu Ilaahay waxaa caqli ahaan u bannaan an yu'lima inuu xanuujiyo alatfaala, carruurta yaran qaan gaadhin, ay fi laakhira bay ujeedaan, Oo ilaamu llahi lilatfaal fi dunya isagoo aba xaasilba dee xanuujinta Ilaahay ubadka yaran qaan gaadhin inuu xanuujiyaa, dee adduunyada waaba xaasil oo inaga aragna dee ilmo yaroo xanuunsanaya, mid dhaawacmaya, mid gaajoonaya o gaajo la ooyaya oo xaasil. Laakiin iilaamuhu lilatfaali fi laakhirati bay ujeedaan. Caqli ahaan waa jaa'is oo Ilaahay mumtanic mustaxiil kama aha, laakiin laa yafcalu dalika, Ilaahay sidaas samayn maayo. Waxaa la mida addawaab, yacnaa xayawaanaadka, caqligu diidi maayo Ilahay inuu naar ku guro, mustaxiil ka dhigi maayo. Fii gayri alqisaas, wixii aan qisaas ahayn tayo dee khilaaf kuma jiro, oo latu'aduna alxuquuqa xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, waa ka yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qisaastu waa loo kala qaadaya, dee qisaastaana xanuujini kolley waa ku jirta waay. Marka caqlan waa jaa'is, laakiin waa mumtanic sharcan, oo Ilaahay caruur yaryar oo aan waxba samaynin, xaddu takliifna aan gaadhin, ciqaabi maayo fi laakhira. Wakadalika dawaabta mayeedhaanka aan marka horeba takliif aan la saarin. Masalada haddaba aan dib ugu noqday, ilaamu latfaal fi dunya isagoo xaasil sooma, waana waxyaabaha dadka xumi ee zanaadiqada ahi ay diin lislaam ku duraan, wakadalika malaaxidadu. Laakiin waxaanay fahmin xikmadda ku jirta ilaamu alatfaal fi dunya, in caruurta yarar Ilaahay u xanuujiyo adduunyada intay joogaan. Ma aha in xanuunkoodu inuu yahay maqsuudun lidaatihi lilah, xanuujintooda un inuu Ilaahay iska doonayo un maaha, ee iqtadat xikmat ullahi iilaamahum. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala masaladaasi si fiican buu uga hadlay, oo Ilaahay xikmad xeel dheer buu ka leeyay ilaam alatfaal fi dunya. Xikmadda maxaa ka mid a? Maslaxo iyaga ugu jirta laftooda carruurta yaryar. Waxa la ilmaha yari markuu ooyayo, wax dee damqay uu ka ooyayo tusaale ahaan, oohintaasay dani ugu jirtaa, oo rutuubaad baa jira iyo qoyaano dimaaqa iyo maskaxda carruurta yaryar ku jira oo oohinta waxaan ahayn aanay soo saarin. Wakadalika majaarida meelahan ay hawadu marto ayaa oohintaasi ay waasicinaysa, ballaadhinaysa, oo inuu si markaa fudud ilmaha yari hadhow toole u neefsado ayay sabab noqon. Xataa dhakhaatiiru taa way sheegaan iminka, waxaa carruurta yaryar oohintaa ka celinina, oohinta dan baa ugu jirte. Wakadalika xikamka waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala inuu tuso dadka xaqaarat dunya wa qilata qiimatiha, xaqirnaanta adduunyada iyo qiimo yaraanteeda, inaanay dee qiimo lahayn oo wax liita ay tahay, oo kaa yara dee sabigaa ayaa wax mulaa'im oo munaasib ah mooyaane wax kaleba aan la kulmeyn hadday qiimo leedahay. Qiimo dareeda waxaa ka mida kii yaraa sabiga ahaa inuu la kulmayo waxyaaba dee ka waraajiya oo damqa. Wakadalika fiiha ibtilaa lilwaalidiin, carruurta yar markayna xanuunsanayaan tusaale ahaan, ama ay dhimanayaan, ay dhaawacmayaan, ay ooyaan, gaajo la ooyaan, xikma ku jira waxaa ka mida waalidka dhalay in la imtixaamo, hal yasbiruuna calaa dalika am la, arrintaa ma u sabrayaan mise u sabri maayaan. Marka xikam badan buu sheegay, kuwaasina tusaale inoogu filan. Aakhiro u kaalay, ayna yadhab alatfaal, carruurta yar xaggay tegayaan iyagoon qaan gaadhin kuwii dhintay. Ajmaca alculamaa calaa ana awlaada almuslimiina fi ljanna, culimadu waxay ku ijmaaceen muslimiinta awlaadoodu inay jannada gelayaan. Yacnaa carruurta yararee muslimiin ay dhaleen ugu yaraan labada waalid midkood uu muslim yihi, ila kaasuu islaamnimada ku raacaya, iyagoon qaan gaadhin dhintay inay jannada gelayaan. Laakiin ma odhan kartaa imika la soco oo Ilmaha yare hebel uu dhalay waa ee dhintay waa ahluljanna, la ma odhan kartid, liannaka laa taclamu islaama waalidiihi aw waalidayhi xaqiiqatan. Yacnaa dhaahiran inuu waalidku muslim yahay kuu muuqan kartaa, islaam axkaamtii adduunyada uu ku yeesho, lakin hal fii qalbihi iimaan yakunu bihi min ahli ljanna am laysa fii qalbihi iimaan? Qalbigiisaba ku jiraa iimaan ahlujanna ku noqon mise kuma jiro? Laa iطilaaca laka calaa dalika, arrintaa ma ogid adigu. Walihada baa Caaisha radia allahu canha ilmo yaroo sabiya oo dhintay markay tidhi tuuba lahu, janna ayaa u sugan, oo ay bimacnaa inuu ahlujanno yahay ka markhaati kacday. Ma adraaki ayuu nebigu alayh salatu wasalaam, maxaa ku ogeysiiyey taas? Waayo inuu janno galaa waxay ku xidhan tahay yaani waalidkiisa islaamnimadiisa. Islaamnimaduna maaha tan daahirka axkaamta adduunyadu ay ku tacalluqda un, waa inuu qalbigiisa ku jiro iimaan oo ahlujanno ku noqdo. Awlaad lmushrikiin aqwaal badan baa la isugu khilaafay. Wallahu aclam, alqowl saxiixna iyaga laftooda inu ahlujanno yihiin. Markii rasuulku alayh salatu wasalaam uu ka warramay kama fi lbukhaari in awlaad lmuslimiin nabiy llahi Ibraahim oo jannada jooga ay haroore joogeen, wa awlaadu annaas baa yihi dadka kale awlaaddooduna, rasuulku alayh salatu salam wuxuu tilmaamay iyaga laftooduna inay jannada ay gelayaan, kuwaa yaryara dhintay iyagoo aan qaan gaadhin. Adduunyada intay joogaan waalidkooda gaalada bay la xukum yihiin, laakiin markay dhintaan ee aakhire Ilaahay la horgeeyo, taasa arrintan ay ku saabsan tahay. Wa wasfuhu wastaxaala, waxaa mustaxiila wasfu ilahay in lagu sifeeyo biaalimi, aalim inuu yahay, ee biulmi in lagu sifeeyo. Marka waa masale muhima tani, oo waxay leeyihiin laa yutasawaru caqlan an yakuna maa sadara min Allahi dulman. Mumkin ba maba, waa mustaxiil wax Ilaahay ka soo fulay inuu noqdo maxay? Inuu dulmi noqdo mustaxiil, lamaba suuraysan karaba. Laa yutasawar caqlan xusuula dulmi minhu, inuu dulmi Ilahay ka xaasilo wax la suuraysan kara mabahaba. Marka masaladani de waxay nala gelaysaa dulmiga laftiisa maxay u yaqaaneen. Aljahmiyatu walashaaciratu waxay yidhahdeen aldulmu huwa tasaruf fi milki lgayr. Dulmi waxa la dhahaa cid wax kale ay leedahay inaad iskaga takrifasho bigayri idni, soon kuu fasixin. Laakin atasarufu fii milki laysa dulman, cidi wixii ay lahayd inay ku tasaruftaa dulmi maaha. Marka Ilaahay wax kastoo uu sameeyaa soo maaha tasarufun fii milkihi, tasaruf wixii uu lahaa ku tasarufaya. Markaa si uu dulmi ku noqon karaa mama jirta ba yidhah mar uu dulmigii kaayi. Ama dulmigu waa mukhaalafat laamiri aladi tajibu aacatu, mukhaalafat laamiri aladi tajibu aacatu, mid wax amray oo in la adeecay waajib tahay khilaafka la khilaafaabaa dulmiga. Marka Ilaahayna subxana wa tacaala dee cid wax amri karta oo aacadiisu Ilahay ay waajib ku tahay ma jira dee. Walihada kulu ma sadara min Allah min qowli aw ficli aw xukmin yastaxiilu an yakuna dulman. Marka dulmigu waa mustaxiil fi xaq illah wa gayru maqduurin lahu, ila qudrada Ilahay mustaxiilaad kuma tacalluqda soo ma, mumkinaadkay ku tacalluqaysa, waa gayru maqduurin lahu. Halkaasay mariye wa gayru mumkin fi xaq illah, bal waa muxaal mumtanica lidaatihi kaljamci bayna didayn, sida laba iska soo horjeeda in la kulmiya ay mustaxiil u tahay ayaa dulmi Ilahay inuu ka dhacaana mustaxiil ay u tahay. Walihada low cadaba almuطiiciin wanacama alcaasiin lam yakun dulman. Silsiladii hore aynu soo sheegnay, Ibliis iyo Abujahl iyo mushrik iyo shiriir oo dhan hadduu jannada geeyo, Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo awliyada iyo saalixiinta Abubakar iyo Cumar iyona naarta uu geeyo, taasi dulmi maa bay leeyihin. Maxaanay dulmi u ahayn?
Lanna waa tasarufun fii milkihi, wuxuu lahaa ayuubu ku tasarufay. Taas ashcariya ah halkaasay masalada mariyeen. Mas'alada qowluhum fi الظulmi lahu cilaaqa biqowlihim fi lqadar, oo inay dulmiga sidan u fasiraan ictiqaaduhum fi baabi alqadar baa raad iyo ahar ku leh. Oo kama huwa macluum alashcariyatu yamiiluuna fi baabi alqadari ila aljabr, ila alqowli biاljabr. Ashcariya baab alqadar marka la joogo waxay u iilanayaan alqowl biاljabr, u iilinayaan, ma tasriixinayaan oo ma odhanayaan alcabdu majbuuru calaa ficlihi, addoonku ficilkiisa waa ku khasban yahay oo awooddiisa kuma samaynayo, iraadadiisana kuma dooranayo. Taasi waa qowl aljahmiya aljabriya. Walilashcariyati maylun ilaa hada alqowl, maxay odhanayaan? Lilcabdi qudrat gayru mu'ahira, addoonku awood wuu leeyihi laakiin awooddiisu raad ma leh. Markaa kii yidhi awoodba uma lahaa ficilkane, ka lagu riixee jaranjarada laga tuqaantuqiyey ama dhaxamoodee gariiraya unbuu la midi, iyo ka yidhi awood wuu leeyahy, magac ahaan awood wuu leeyahy, laakiin awooddiisu ficilkiisa raad kuma laha, waa isku midun, farqi uma dhexeeyo. Deetana su-aal baa timo, waxaa lagu uhi waaye marka aad tidhaahdaan addoonku waa majbuur ama waa majbuur wax u eg, markaad tidhahdaan ficilkan uu samaynayo awooddiisa kuma samaynayo, markaad tidhahdaan oo awooddiisu raad kuma laha, miyaanu taa macnaheedu noqon ahayn inuu Ilaahay dulmiyey ficilkaa hadduu ku ciqaabo? Waxay idhahdeen maya, ma dulmin, waayo lianna adulma tasarufun fii milki lkhayr, waayo dulmigu waa tasaruf lagu tasarufo shay cid kale ay leedahay uu ku tasarufo. Marka Ilahay milkigiisu buu ku tasarufaya oo waxaanay daynba karin buu odhanaya daaya, deetana marsuu ku ciqaabaya markay sameeyaan. Ha, waana qowl baatila taas. Almuctazilatu waxay yidhaahdeen aldulmu mumkinu maqduuru fi xaqi illah, dulmigu waa mid caqligu uu suuraysan karo an yaxsula min Allah, an yaqaca min Allah, caqligu uu suuraysan karaa oo mustaxiil ma aha se iyagu leeyihin, ee waa mumkin, waa wax suurtooba, walakinahu munazahun canhu, laakiin xumaantiisa awgii ayuu Ilaahay dulmiga isaga fogeeyey. Xumaanuu leeyahay, waa awooda Ilaahay inuu khalqigiisa dulmiyo, laakiin laa yafcalu dalika liqubxi dulm, xumaanta dulmigu uu leeyahay awgeed baanu Ilahay saa u yeelahayn. Ha, wa hada xaq, hadalkaa muctasilada waa xaq, lakin iyaguna halkay ku lumeen, lakin jacaluu dulma aladi xarama allahu calaa nafsih nadiira dulmi alaadamiyiin oo mushabihat lafcaal saynu sheegnay. Oo wax kastoo bani aadamka markuu ka dhaco dulmiya ayaa Ilahay markuu ka dhacana dulmi noqonaya bay yidhahdeen. Tashbiih fi lafcaal bay sameeyeen. Walihaada waxyaabo ayay Ilaahay ku waajibiyeen, hadduu samayn waayena waxay idhahdeen waa dulmi. Marka ma Ilahay wax dulmiye baad odhanaysaa? Maya, odhan mayna ba yidhah Ilahay wax dulmiyey. Haddaba waxaa odhanaysaa waxa Ilaahay mabuu samaynba oo maba awoodaba. Mathalan waxa Ilahay hadduu addoonka faro shay oo awoodna u leeyahy shaygaa inuu ugu kaalmeeyo oo uu ugu kaalmeyn waayo, waa dulmi taasi. Addoonka hadduu Ilaahay faro inuu hanuuno oo hanuunka ugu kaalmeyn karo ugu kaalmeyn waayo, Ilahay wuu dulmiyey. Marka si aynaan odhan Ilahay wuu dulmiyey, waa inaynu nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala muu lumin Ilaahay, walaysa dalika daakhilan taxta qudratihi, oo laa yaqdiru calaa hidaayati daalin walaa calaa idlaali muhtadin. Ila haddaynu idhaahno yaqdir, Oo uu samayn waayo, dulmi bay noqonaysa. Markaa si aynu dulmiga Ilahay uga anfino aynu idhaahno ina Allaha laa yaqdiru calaa icaanati hada alcabd, inuu Ilaahay hanuunka ugu kaalmeeyo ma awoodo waa inuu idhaahno. Walaa yaqdiru an yahdiya daalan kama laa yaqdiru an yudila muhtadiyan. Oo arrinta hanuunka iyo dalaalka Ilahay shaqo kuma leh, oo wax ka baxsan Ilahay qudradiisa. Hadday taxta qudrat illahi ahaan lahaayeen dulmi bay noqon lahayd bay leeyihin. Wallahu munazahun can idulm. Ahlu sunna iyagu waxay leeyihin waar dulmigu sidaa maaha. Aldulmu huwa wadcu shay fii gayri mawdicihi, waa shayga meeshii ku habboonayd meelaan ahayn in la dhigo, taasaa dulmi la wa hada macnaahu fi luqati alcarab. Iyagu tacriifka ay siinayaan in leeyihin waa atasaruf fi milki lgayr, laysa lahu aslu fi luqati alcarab, luqada carabeed asal kuma laha. Waa ka shaacirka yidhi man ashbaha abaahu famaa dalam, ka aabihii u ekaadaa shayga meeshiisii meel aan ahayn ma dhigin, yani meeshiisii buu dhigay. Waman istarca di'ba faqad dalam, waman istarca di'ba faqad dalam, ninka adhigiisii yey u dirsada, war yeeyo maanta adhiga i raac, shaygii meeshiisii meelaan ahayn buu dhigay dee, oo yey adhiga waa laga ilaashadaaye looma dirsado. Marka dulmigu fii luqati alcarab waa maxay? Wadcu shay fii gayri mawdicihi. Wax kasta oo fii xaqi lkhalqi dulmi ah, fii xaqi illahina waa dulmina lama odhan karo, oo laa tushabahu afcaal llahi biafcaali alcibaad. Dulmigu markaa muxuu noqonaya tusaale ahaan haddii Ilaahay addoonku xasanaad uu sameeyey uu ka lumiyo, ama xumaano aanu samayn Ilaahay uu dusha u saaro, ama xasanaadkii Ilaahay uu ka nuqsaamiyo, ama dembi cid kale ay gashay Ilaahay uu ku ciqaabo, Ilaahay taa ma awooda, wuu awoodaa. Oo Ahlu Sunna waxay leeyihin aldulmu maqduuru lilah, Ilaahay inuu wax dulmiyo waa awooda, laakiin isagoo awooduu Ilaahay iska daayo iska mamnuuca. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama. Haddii kale nafyu dulmi can illaah madxi ilahay umay ahaateenba, amaan ilahay umay ahaateen. Haddii la dulmigu waa hayru maqduuri lahu, qudradiisaba ma soo hoosgelayo oo mustaxiil buu ka yahy. Dulmiga anfinta laga anfinaya may noqoteen maxay? Madxi may noqoteen. Oo xumaanta ciddaasi xumaantaa ma samaysa haddii la idhaahdo, oo sababta aanay u samayn ay tahay inaanu awoodinba, dee ammaanu maaha ma samaysadu soo ma. Laakiin hadduu awoodo, isagoo awoodo uu iska daayo, ayaa iska dayntaasi ay u tahay maxay? Ayaa ammaan u tahay. Ahlu Sunna qawaacidu fi bab asma wa sifaat waxaa ka mida annafyu fi xaq illah laa yakun nafyan maxdan. Marka ashcariyadoo kale nafyu dulmi can illah nafyi maxdiya bay ka dhigayaan, diidmo sifadaasun Ilahay laga anfinayo loo diidayo, oo laysa fiiha ihbaatu shay, nafyi aan shay sugistay aanay la socon. Lakin Ahlu Sunna maxay leeyihin? In Allaha laa yadlim. Limaada laa yadlim? Licadami qudratihi cala dulmi miya? Inaan dulmiga awoodin miya? La yaqdir cala an yadlim, walakin liitisaafihi bikamaali alcadl, cadli dhamaystira inuu ku sifoobay awgeed ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala cidna aanu u dulmin. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulma walaa hadma. Nacam. Yarzuqu Ilaahay waa arsaaqa man yashaa kuu doonu Ilaahay arsaaqa, waman shaaka uu doonana axrama. Risqiga Ilaahay waa u diidaa ama waa ku cidhiidhiyaa, oo cid kaloo wax arsaaqdaa ma jirtoon Ilaahay subxana wa tacala aan ahayn. Waarisqu risqigu maa shaygii weeye yanfacu wax taraya ee almarzuuqa kala arsaaqay anfacaya, oo yantafic bihi badanu jirhkiisu uu ku intifaacayo, walow muxaraman xaaraan ba ha noqdeen. Waa kalaam saxiix, waxaanu ku radinaya almuctazila, walashcariyatu yaruduuna cala almuctazilati kaiira, gaar ahaan qolooyinkoodii hore.
Wa yansuruuna qowla ahli alxadiid fi nisaacihim maca alfiraq. Laa tastagrib, alashaaciratu yansuruuna qowla ahli alxadiid fi nisaaci alcaqadi. Qowlka aimatu salaf iyo ahlulxadiid ayay u nusreeyaan masaa-isha ictiqaadiga laysku khilaafay, kama qaala sheikh lislam ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Lakiin halka hadalkaa ku joojinin, fawaylu lilmusaliin buu noqonaya haddii halkaa lagu joojiyo. Ayib, lakiin mushkiladoodu waa maxay? Mushkiladoodu waxa weeye usuul tarabow calaa usuulin gayri saxiixa, waxay ku koronay ku tarbiyadoobeen usuul aan sax ahayn, usuul kalaamiya, ictimaad cala alcaqli fi masaa'il ictiqaad iyo oo kale ayay ku tarbiyadoobeen. Marka yaslukuuna hadihi alusuul, hadihi almasaalik almabniya cala hadi alusuul, wa hum yuriiduun nusrata qowla ahli alxadiid, iyagoo doonaya qowlka ahlulxadiidka aimatu salaf inay u nusreeyaan. Imaam Axmed oo kale dee ashcariyadu wax nacayba uma hayaan, isku madhab baanu hayn baabay leeyihin, waana min aimati salaf, wa yuriiduuna nusrata qowlih, laakiin waxay mareen wadooyin usuul aan ahayn usuushii aimati salaf ku salaysan bay mareen. Faatow bilaqwaali almutanaaqida, taana waxaa ka dhashay inay la yimaadaan aqwaal isburinaysa oo yunkiruhaa ahlu lfiraq aladiina yuruduuna calayhim wa yunkiruhaa ahlu lxadiid aladiina yuriiduuna nusratahum. Soo cajiib ma taa maxaa ka dhashay? Ciddii ay doonayeen u nusreeyeen oo aimatu salafa usuushoodii kumay camal falin, ee waxay ku camal faleen oo ay dooneen qowl ahli xadiid inay ugu nusreeyaan biusuuli ahli lbatil ka usuuli lmuctazila maala. Deetana qowl mutanaaqidi bay la yimaadeenoo kii ahlulxadiidka maxdiga aan ahayn, kii ahlulkalaamka ee maxdiga baraxa tirnaan aan ahayn. Baabul asmaa wa sifaat un dee adigu ka tusaale qaado. Waxay la yimaadeen aqwaal isburinaysa oo ahlulxadiidka ay lahaan waan nusraynayaan ay ku inkarayaan ay ku radinayaan, ahlu baatilkii ay lahayn waanu radinaynaana iyaguna ay ku radinayaan. Meel dhaxay markaa ku lumeen wey, ay ku habsaameen. Marka nimanka la dhaha muctasiladu waxay yidhaahdeen xaaraantu risqi maaha, oo qofkaa xaaraanta cuna ilahay baa arsaaqay lama odhan karo, xalaasha ayuunbaa risqi bay yidhahdeen. Ashcariya waxay yidhahdeen wa qowlu muwaafiq liqowli ahli sunna, kulu maa yantafic bihi lbadan, wax kastoo qofka jidhkiisa uu ku intifaaca waa risq, risqun min allah, waa risqi xagga ilahay ka yimi. Lakiin risqigunbaa u qaybsanaya risqun xalaal laysa fiihi tabica, risqi xalaaloon laysu qabsanayn, iyo risqun muxaram oo caleyhi tabica, risqi xaaraana oo laysu qabsanayo. Ha oo dee maraasiq kalaa jira, in allaha huwa arazaaqu bilquwati almatiin. Yaa arsaaqay waaye kuwan xaaraanta cunaya maalintii ay qaan gaadheen ilaa maalintay dhinteen, iyaga is arsaaqaya bay dee leeyihin. Waxaa dee usuul madhabihim ka mida ana alcabda yastaqilu can illahi bibacdi afcaalih, addoonku afcaashiisa qaarkood inuu ilahay kala madax banaanaado oo bigayri iraadat illahi wa qudratihi uu ku sameeyo, ilaahay iraadadii doonistiisa iyo qudradiisa la-aanteed uu ku sameeyo, marka isaga is arsaaqaya bay leeyihin. Ayib, xoolaha ka warramay le waxaanay cunayaan xalaal iyo xaaraantuna laguma sifeeyo, ila mukalafiin maba ahabe, bahaayimtu mukalafaat maha. Marka waxaanay cunayan waa risq, ilahay baa arsaaqa. Waaye wa cilmuhu buu uhi ilaahay cilmigiisu biman mid buu ahaaday yamuutu dhimanaya mu'minan, xaalo uu muumin yahay, falaysa yashqaa shaqiyoobi maayo kaa ilaahay uu ogaa inuu iimaan ku dhiman doono, bal yakuunu wuxuu noqonayaa ahaanaya aaminan, mid aaminka ah cadaabka kufaarta ee daa'imka ee lagu waarayo. Halkana masale kale oo muhima baa ku jirta, iska ilaaliya. Masalatu lmuwaafaat baa la dhaha, masalatu almuwaafaat waa maa yuwaafi bihi alcabdu rabbahu, Wuxuu addoonku dee rabbigii uu la hortegayo. Si aynu masalada u ta'siilino, waxaynu leenahay masaladan waxay xidhiidh la leedahay ama ay sheegaan ashcariyadu markay ka hadlayaan cinda kalaamihim fi masalati alistithnaa fi liimaan, masalada ku saabsan iimaanka istithnaa ma la gelin karaa, oo qofku ma odhan karaa ana mu'minu in sha Allah, mise shakun fii iimaanihi bay noqonaysaa, ma banaana arrintaasi. Ahlu sunna waxay leeyihiin alistithnaa fi liimaan waa shay mashruuca weeye, laakiin maakhadkoodu waa maxay? La soco halkay arrintaasi maxay ku salaynayaan arrintaas ama ku sababeynayaan? Waxay leeyihin liana aliimaana waa murakab, iimaanku waa mid qodobo ka kooban, qowl iyo camal iyo ictiqaad, sooma? Camalkiina waa mutacadid, yani waa mid aada u tiro badan, waajibaad iyo sunayaal mid walba leh, wahuwa min aliimaan, iimaankiina waa ka mid. Marka qofku maaha inuu iimaankiisa ka shakisay markuu ley ana muminu in sha Allah, oo wuu og yahay hal fii qalbihi iimaan am laysa fii qalbihi iimaan, wuu ogyahay taas, laakiin yani iimaankii ma isagama markhaati kacayo inaan iimaankii la wada imi, khisaal aliimaan inaan la wada imi isagama markhaati kacayo, iimaankii baa ballaaran. Alashcariyatu yaquuluuna bilistithnaa, ashcariyadu waxay istinaaga laftooda way qabaan, ana muminu in sha Allah in la odhan karo, laakiin ma'khaduhum fi dalika gayru ma'khadi ahli sunna. Masalada istinaaga waxay ku dhisayaan waa mid khilaafsan waxay ahlu sunnuhu ku dhisayaan. Iyagu maxay ku dhisayaan? Masalatu lmuwaafaat oo ah iimaanka uu addoonku ilaahay kula kulmayo, oo laba qowl bay masalada ku leeyihiin. Abulxasan Alashcari mutaqadimiintoodu waxay yidhahdeen qofku inuu iimaan ku dhintaa oo ilaahay uu ogyahay inuu iimaan ku dhimanayo, horta iimaanku waa iimaanka qofku uu ku dhinto un bay yidhahdeen. Aliimaan asaxiix annaafic, iimaanka ansaxaya ee addoonka wuxu tarayaa waa iimaanka qofku uu ku dhinto. Macna dalika qofkani inuu iimaan ku dhintaa fi lmustaqbal, iimaankiisa fi lxaal hadda ayay shardi u tahay. Oo hadduu ilaahay ogyahay inuu gaalnimo ku dhimanayo, iimaanuhu fi lxaal waa hayru saxiix bay leeyihiin, waa midaan saxiix ahayn. Oo dadkii ridoobay markanay ridoobeenun may gaaloobin, xataa qabla ridda kufaar bay ahaayeen, lianna allaha calima anahum sayamuutuuna kufaaran, oo ilaahay baa sii ogaa inay gaalnimo ku dhimanayaan. Marka qoladaas waxay leeyihiin ana muminu in sha Allah wuxuu u odhanayaa dee iimaankiisan hadda ayaanu ogeynba inuu saxiix yahay, ila inuu ku dhiman doono ma ogeyn, sababtu istinaaga u sameynaya waata. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, inuu iimaan ku dhintaa iimaankiisa hadda shardi umaha sixadiisa, oo iimaankiisa hadda wuu ansaxaya, oo hadda iimaankiisu waa saxiix, walow mid gaalnimo ku dhimanaya fii cilmi illahi ha noqdabe. Haye, hadda maxaa ana mumin insha Allah muxuu odhanaya hadda? Wuxuu odhanayaa nadaran ila lmustaqbalo inuu iimaan ku dhiman doono, ka hore inuu iimaankiisu sax yahay baanu garanayn soo mahayn, ila inuu ku dhiman doonaanu ogeyn. Kuna waxay leeyihiin maya, iimaankiisu inuu sax yahay wuu garanaya, laakiin inuu iimaankaa ku dhiman doono ayaanu garanayn. Ila iimaankaasi si kastuu saxu yahay intanuu adduunyada joogo, hadduu ku dhinto ayuunbuu anfacaya sooma, haddii kale anfici maayo. Marka matniga musanifka isaga waxaad moodaa inuu ku socdo qowlkii mutaqadimiinta Abulxasan Alashcari ee odhanayey almowtu cala aliimaan waa shartu fi sixati iimaanihi fi lxaal, inuu iimaan mustaqbalka ku dhintaa waxay shardi u tahay iimaanka hadda uu ku sugan yahay asixitaankiisa. Walihaada maxay noqonaysaa ninkii 50 sannadood gaal ahaa Ee intaa dabadeed deetana iimaan la yimi ee iimaankaa ku dhintay, intaasoo dhan muumin buu ahaa. Ninkii 50 sannadood muslim ahaa, iimaan qalbigiisa si dhaba ugu jiro, ee 50 sannadood kadib ridoobay ee ku dhintay riddadaas, 50-kaaba muslim u hayn, gaal buu ahaa. Oo alcibratu waa bima yamuutu caleyh. Iimaankiisaa hore inuu ansaxo maxaa shardi u ah? Inuu iimaankaa ku dhinto marka dambe. Ahlu Sunna waxay leeyihin la, qofku xaaladuu mari karaa. Saxaabada kibaaru saxaaba kufaar bay ahayd, haddana iimaan bay la yimaadeen. Marka tagayara xaaluhu, cilm llahi laa yatagayar walaa yatabadel, cilmiga ilahay isu badbedelo, laakin macluum llahi yatagayar wayatabadel, macluumku wuu isbedbedelaa. Marka markii hore kufaar bay ahaayeen, acdaa ullahi bay ahaayeen, ilaahay raalli kamu ahayn bay leeyihin Ahlu Sunna marka ay xaalatulkufriga ku jireen. Markay iimaan la yimaadeen buu xaalkoodu isbedelay. Markaasuu bisababi hada aliimaan asaxiix buu ilaahay raalli kaga noqday oo axabahum. Intaa dabadeed hadday gaaloobaanna oo gaalnimada ay ku dhintaanna, dee markay gaaloobaan buu ilaahay yubgiduhum wayakrahuhum wayakunuuna acdaa Allah. Oo dee xaalado kala duduwan baa qof quri uu yeelan karaa bay leeyihiin Ahlu Sunna. Ee maaha uun arrinkiisu wuxuu ku dhimanaya uun inuu mar walba noqonayo waxa uu ku dhintay waxa ka horreeyan waxba laga soo qaadayn. Bal siduu leeyahay u fiirso, wuxuu yidhi: lam yazal isidiiq, Abubakr Sidiiq kama suulin, fiima qad madaa, waktigii tegey cumrigiisa ka mid ahaa ee islaamnimada ka horreeyey, bixaalati ridaa, xaalad laga raali yahay mid ku sugan cinda ilaahihi. Abubakar intaanu islaamin ilahay raalli buu ka ahaa bay leeyihi, mar hadduu dee markan dambe iimaan ku dhintay. Macnaheedu waa maxay? Ka muslim ahaayee gaalnimo ku dhintayna maalin qura ilahay raalli kamuu noqon intuu muslimka ahaa o dhan xataa. Oo ilahay inuu raalli ka noqdo, inuu jeclaado, in awliyaa ullahi uu ka mid noqdaa, waxaasoo dhami waxay u raamiyeen inay ku xidhan yihin bimaa yamuutu caleyhi bay ku xidhan yihin. Mar hadduu iimaan ku dhintay weligiiba ilahay raalli buu kaha xataa fi xaalati kufrihi. Mar haddii uu kufri ku dhintayna maalin ilaahay raalli kama noqon, mana jeclaan, awliyaa ullahina kama mid noqon. Saasay leeyihin. Abubakarna tusaalun buu u soo qaatay, dee dadka kalena waa la mid. Ina ashaqiya ka shaqiyoobay la shaqiyu lazal, cilmiga ilaahay horreeyey ka shaqi ku ah weeye. Ilaahay uu ogaa inuu shaqi yahay, oo cilmiga ilah wixii ka sokeey wuu isbedbedelaa bay leeyihiin, xataa lawxulmaxfuudka yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit bay leeyihiin. Suxuftay malaa'igtu way isbedbedeshaa. Marka inay shaqinima ugu qoran tahay waa wax isbedeli kara weeye, laakiin shaqiga dhab tahay waa man calima allahu anahu shaqiyu, ka cilmiga ilaahay qadiimka ay ku sugnaatay inuu yahay shaqi, shaqiga dhabti waa kaas. Wa cagsu, kaa cagsigiisu ah man calima allahu sacaadatahu fi lazal, asaciidu weeye, waa ka guulaystay. Lam yubadeli, manaa lama bedelin oo cilmiga ilahay qadiimka waxa ku sugnaadaa isma bedelo, laakiin meelaha ka sokeeya sida suxufta ay malaa'igtu hayaan iyo qowlka dee odhanaya xataa lawxulmaxfuudka laftiisa wax laga bedelaa, kuwa wixii ku qoran isbeddel waa ku dhacaa, laakiin cilmullahi alazali isagu isma bedelo. Saasay leeyihiin, laa yatagayar walaa yatabadel. Walam yamut ma dhiman axadun, axadna ma dhiman qabla inqidaa'i alcumri, ajashiisu intaanay dhammaan. Wanafsu naftu tabqa, way baaqi ahaataa markay jidhka ka baxdo. Laysa tafnaa, dhammaan mayso lilabadi weligeedna. Wamaa kutiba lahu lbaqaa bay ka mid tahay waxyaabaa loo qoray inay weligoodba ay jiraan aan dhammaan, oo ilaa sideed shay ah. Laba masalo aan ku sheegay. Masalada koowaad waa masalada ku saabsan man qutila hal maata biajalihi, qofka la dilay, qofka hedi u dhintay ajashiisu markay dhammaatay buu dhintay, taa waa la isku waafaqsan yahi. Laakiin qofkan la dilay ma ajashiisii oo dhammaatay buu dhintay mise ajashiisii oon dhammaan? Ahlu Sunna iyo Ashcariya waxay leeyihiin qofna ha la dilo ama hed ha u dhintee, qof kastoo dhintaa markay ajashiisu dhammaatay ayuunbuu dhintay.
Suurtagal maaha ajashiisii wax ka baaqi yihiin inuu dhintu geeriyoodo. Wama kana linafsin an tamuuta ila biidnihi kitaaba muajala, qoraal muddaysan weeye. Wakadalika faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Umu Xabiiba markay Ilaahay ka bariday tii allahuma amticnii bizawji rasuuli illah wa biabi Abi Sufyaan wa akhi Mucaawiya, ana ilah waxaad iigu raaxaysaa ad igu nicmaysaa inaad dee cumriga u dheerayso ninkayga oo rasuulka Ilaahaya, aabbahay, walaalkay Mucaawiya. Rasuulku muxuu ku uri? Laqad sa'alti, qad sa'alti liajalin madruuba wa ayaamin macduuda. Ajal go-an baad Ilaahay ka baryaysaa, cumrigooda waxba iskama bedelayaan, iyo maalmo tirsan, wa arzaaqin maqsuuma. Lan yucajil allahu shaya qabla ajali, shayna Ilahay ma soo dedejinaya intaan waktigiisii la gaadho. Walan yuakhira shayan can ajali, shayna Ilahay muddadiisa ka dibdhigi maayo. Ishkaal bay keeni doonaan Muctazila, waxay odhan doonaan oo haddii uu ajashiisa ku dhintay kala dilay, maxaa loo qabsanayaa kii dilay? Limukhaalafatihi linnahyi can dalika. Maaha qofka inuu ajashiisii ka kala jaray waxaa loo qabsanaya ee loo qisaasaya ama mag looga rabaa, ee waa maxay? Dee nahyigiibuu khilaafay. Qofkan ha dilin baa la yidhi, soo ma? Diidmada Ilahay dilka u diida uu khilaafay baa lagu ciqaabaya, maaha ajashiisi baad kala jarto, haddaana dili laha waad sii noolaan lahay. Almuctazila iyagu waxay leeyihiin qofku haddii la dilo ajashiisii baa laga kala jaray, haddii aan la dili lahayn markaa wuu sii noolaan lahaa. Taasina dee saad aragta adiladu khilaafsanta. Wuu sii noolaan lahaa, siduu usii noolaan lahaa? Ajashiisi baa waktigan be, waktigan ahbe. Qof waliba ajashiisuu dhimanayaa, asbaabta geerida iyo dhimashadu ha kala duwanaatay. Soo waadix maa? Haddii laga soo qaado macnaa inaan la dili lahayn, yanaa dee in la dilo wax sii qoraayo laabudda an taqac, sooma in dhacdo waa laga maarmaan. Lakin idaa faradna waqadarna annahu lam yuqtal, haddii laga soo qaado inaan la dili lahayn, miyuu noolaan lahaa mise wuu dhiman lahaa? Allahu aclam bidalika, inagu taa garan mayno. Qofkaasi haddaanu raashinkaa cuni lahayn miyuu dhiman lahaa mise dee wax kaluu ku noolaaduu heli lahaa? Ilahay baa ta og. Waa taasina fard iyo taqdiir bay ku dhisantay. Ee mar haddii uu dhintayba khalaas, xukumkii Ilaahay uu xukumay waktigaa inuu dhinto ayuu ku dhintay, oo taa midaan ahayni dee maba dhacaysaba. Mar hadduu maqduurku dhaco inay arrintaasi qadarnayd oo khilaaf waa aanu qadarnayn ayay taasi noo caddaynaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.